Waxay maanta bisha ku beegnayd 12-kii Rabiicul Awal 1438-kii, oo ku beegnayd maalintii uu nabigeenii suubana sala Allahu calayhi wasalam dhashay. Haddaba waxa shalay ilaa maanta isa soo taraya xafladaha lagu weyneynaya dhalashadii rasuulkeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Munaasabad ballaadhan oo si heer sare oo qiimale loo soo agaasimay ayaa oo lagu xuseeyey laguna weyneynaya dhalashada rasuulkeenii suubana sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, ardayda wax ka barata madaarista magaalada Hargeysa, culimaa udiin, shuyuukh iyo dadweyne aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay Axmed Yuusuf Yaasiin. Waxaa sidoo kale munaasabadani kasoo qayb galay xildhibaano ka mid ah aqalka wakiilada Somaliland oo uu ka mid yahay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale. Intii aanay munaasabadani bilaaban ayaa waxay dadweynahani weyneynayay dhalashadii xabiibkeenii subana sala Allahu calayhi wasalam waxay socod gaardiya ama luga kaga soo qaadeen meel hoteelka Mansoor u jirta ilaa 100 mitir oo ay soo lugeeyeen, iyaga oo ku luuqeynaya anaashiid ay ku xusayaan dhalashada rasuulkeeni subana sala Allahu calayhi wasalam. Munaasabadani ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay nashiidooyin lagu xusayo laguna weyneynaya maalintani weyn ee uu rasuulkeeni subanaa dhashay sala Allahu calayhi wasalam.
الذي لا شريك له لا بداع.
Haddaba markii ay munaasabadu bilaabantay ayaa waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin oo ka hadlay qiimaha ay leedahay xafladda xuska dhalashada Nebi Maxamed in la qabto oo la weyneeyo.
Ummadda ku kumo, gaar ahaan Carab, rasuul iyaga ka mida aayaadka Ilaahay bara xikmadda, innaka anta alcasiizu alxakiim.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid oo isaguna ka warramay qaar ka mid a qisooyinkii nabigeeni subana sala Allahu calayhi wasalam, iyada oo loogu talagalay in lagu weyneeyo maalintani. Sidoo kale waxaa
Waayo uu ooyey. Magaca Muxamed muxuu qalbigaaga ku sameeyaa? Muslimow, isweydii. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Ashhadu anna sayidina Muxamedan rasuulullah. Halkaa markuu maraya laakiin uu dhammayn kari waayey Sayidunaa Bilaal wuu iskaga soo daadegay. Aharkaasi raawigii warinayay wuxuu yidhi: فما بكيت المدينة أشد بكاء بعد يوم وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigay muuqaal ka turjumaya maxaa adduunka iska bedelay markii uu nabigeeni suubanaa sala Allahu calayhi wasalam kusoo kordhay, oo ay halkaasi dadkii ku sugnaa ay daawadeen.
ولادته ساجدا. تنكيس الأصنام. في يوم ولادته انكبت الأصنام على وجهها.
Kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale, oo isaguna ka warramay xuska munaasabadda dhalashada nebigeenna iyo qiimaha ay leedahay. Geesta kale waxaa halkaas
Gaari meelaha taagan waan waay. Waxaan gartay dadkii Nebi Maxamed xusayaa inay yihiin dadkii Ilaahay ku yidhi: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy." Farxad bay noo tahay, farxad bay noo tahay inaan annaga oo faramaran maxabada rasuulka u soo ururnay. Waa kuwii Ilaahay ku yidhi Nebi Maxamed: kuwaa faraha maran leh agtooda joog oo ku sabir. Bay calaamad tahay kuwii daba socday.
Geesta kale waxaa halkaasi ka maqnayn nebi ammaan ama nashiidooyin lagu ammaanayo, gabayo lagu ammaanayo, laguna weyneynayo maalintan uu dhashay nabigeeni suubana sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa halkaasi gabay uu nebiga ku ammaanaya kasoo jeediya Abwaan Dhako.
Kuwa siday cabsadeen codka hoos u dhigaana salligii bay cabursheene. Cadiimkaa dikrigiisa rafacnaa ku caddeeye. Innagu aynu xusayna inta soo camirtaan aan cibaadada ogna. Sala Allahu calaa wa calaa aalihi wa saxbi ha cadooda Ibliiskiyo codkaan kor qaadno.
Waxaa munaasabadani soo gunaanaday Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo ka socday wasaaradda diinta awqaafta Somaliland, oo halkaasi kaga warramay muhiimadda ay leedahay maalintani iyo qiimaha ay ugu fadhido dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan.
Lagu guda farxad in lagu farxo, waayo geerida nabigu wuu maray, jidka uu ka gudbay. Wuxuu rasuulku u diyaargaroobayaa qiyaamaha iyo qabriga cadayntiisa. Haddaba ku celcelinaya geeridan xusanaayo, adiga sakaraadka kugu soo socda, ma khaatimo la'aan baad ku dhiman mise khaatimo? Khatar baad ku jirta.
Munaasabadani ayaa ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay lagana soo shaqeeyey oo ay kasoo qayb galeen badi ardayda wax ka barata madaarista magaalada Hargeysa, culimaa udiin iyo shuyuukh fara badan. Intii munaasabadaasi socotay ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay nashiidooyin iyo nebi ammaan aad loogu weyneynayay maalintan inagu qaaliga ee uu nabigeenii suubanaa dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Waa Boqor Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.